Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo uu heliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa gaaray Karin iyo Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana kulan ballaaran kula yeesheen odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cuqaasha deegaankaasi, iyagoo kala hadlay sidii nabadda deegaankaasi loo adkeyn lahaa. Deegaankan ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u tegay sidii nabadgelyo waarta loo aslaaxin lahaa deegaankaasi. Intaa kadibna waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi ay dabada ka riixayso maamul goboleedka Puntland.
Marka socdaalka iyagu waxaa sidaan horeyba u sheegay u kuurgelidii arrin safar nabadgeliyo aan u kuurgelaynay arrimo ka taagnaa jiidan Qoriley, Keli Dabweyn iyo Magacley muddo rabshadeeduna soo noqnoqotay, dhibaato badanna ka dhacday. Xaaladda inaanu ogaano, waxaanu nabadgelyo wax kaga qaban karnana isku dayno. Run ahaantii waanu dadaalnay. Waxaa naga sii raacay Laascaanood, xarunta magaala madaxa gobolka Sool, odayaal iyo duqeyo waxgarad. Keli Dabweyn iyo Qoriley baanu isugu tagnay. Afar shan kulan baanu qaadanay si aad arkaysay. Intaa waxaanu ka arrimayna ka talinayna waxaa sidii xaaladda nabadgelyo loogu celin lahaa. Guud ahaan waa laga midaysan. Aanu ku ballansanahay shirweyne guud waxgaradkii iyo odayaashii deegaanka inaanu isugu nimaadno. Sidii caadiga ahayd weerar baa nagu waabariistay aroornimadii hore magaalada Qoriley meelu jirta 4 kilomitir ista magaalada gudaheeda ciidanku joogo. Weerarkaasi weerar aad u ba'an buu ahaa. Xagga Puntland buu ka yimi. Ciidamo intelligence isugu jira BIS, ciidamadii Puntland, kuwa shacabo, ciidan beeleeda. Ciidankaasi saaka weerar buu soo qaaday. Waxay ku waabariisteen meeshaanu joognay ciidamadii. Qoladii uun joogtayna meesha difaac bay galeen. Waxaan filayaa khasaaruhu waa jiraa labada dhinacba un sidii hore un, inkastoo xagga she loo badinayo. Meeshii uun weli rabshadii way ka taagan tahay, cid kaloo soo kale dhex gashana ma jirto. Aad waxaanu la yaabanahay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wuxuu joogaa Burtinle, madaxweynihiina wuxuu joogaa Gaalkacyo. 3 maalmood aanu halkaa ku sagnay, safarkooda halkaasuu joogay. Dhegaha waanu ka maqlay nabadgelyo laga sanqarinayo. Cid u soo baxday oo u socday sida iyadaasoo kale safar u soo gasho xakamaynayso ciidamo hortaagan ma aanu arag. Waxa soo baxaya ay noo sheegayaan dadka deegaankuna waa ciidan keliya, ciidan ka horreynoo cidina la jooginoo weerar ku jira. Sidaasaana subax walba waxaa soo socda.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland intii aanay ka ambabixin xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu socdaalkooduna ku aadan yahay Karin iyo Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u tegay nabadeynta deegaankaasi.
Socodkaygu wuxuu ahaa inaan meesha mashaaqadu ka dhacday Qoriley inaan tago oo soo indheindheeyo, baaqna u diro in meeshii lagu soo dabaalo nabad. Waxa weeye dagaalku waxba bataro, waxa weeye wiil baa ku dhinta. Qolada Puntlandna dee waxaan u sheegaynaa waxa weeye inayan dagaalka siyaasadayn. Salaadiinta, garaadada, salaadiinta, isimadoo dhan, ciday doonta ha noqdo, waxaanu ugu baaqanaa inay arrintaas si degdega wax u soo dhex galaan. Culummada, dagaalku waxba mataro. Waxaa fiican waxa weeye wixii nool in loo taliyo. Waana ka tacsiyeynaynaa labada dhinacba wixii ka dhintay. Waa dad ehel oo wada degan oo walaalaa oo dhulkaa ku wada noolaa. Marka wixii dhaawacana Ilaahay inuu siiyo caafimaad. Waxaan isku dayaynaa inaan qolooyinka isimada iyo la wada xidhiidhno arrinkaa inta sida ugu dhaqsaha badan in loo qaboojiyo. Markuu sii socdaba waxa weeye waxaa sii badanaya dhibaatadaa sii badanaysa. Cidna wax tari mayso haddaad 10 disho iyo haddaad 20 disho. Aakhirana dee cadaab baad ku mudanaysaa. Dadka aad dilaysaana waa dad ehelkaa oo aad dilaysaa, wax alla waxaad ka faa'iidaysaa ma jiro. Hadda 9 sanuu soconayaa. Aadna waxaan u dhalaynayaa isimada Puntland jooga, weliba Puntland jooga oo arrinkaas dee 10-ka sano soconayay wax ka qaban waayey. Marka wax kasta ha dhicin, maantana waa loo baahan yahay in arrinka nabad lagu dhambeeyo, wixii siyaasadana laga joojiyo oo laisu daayo dadka dhaqanka loo daayo inay arrin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Karin ee gobolka Sool.